Raxma Channel. Fadlan digniin, muuqaalkan ha daawanin haddaad cabsanaysid ama maaragtay aad ka cabsanaysid muuqaalo argagax leh. Muuqaalkan aad u jeediin waa diyaaradda Ethiopian Airline Boeing 737 oo ku qaraxday meel Addis Ababa ka jirto 64 kilomitar oo lagu magacaabo Bishoftu. Diyaaraddaas oo ku wajahan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dadka saaran ayaa muuqaalkan duubay xilliga la ogaaday inay diyaaraddu khatar ku jirto, oo duuliyaha ku dhawaaqay inay diyaaradda khatar ku jirto, oo qof walba u diyaar garoobo inuu xirto oxygen-ka. Qofka halkan ka duubayo ayaa soo diray goobta Facebook, soo dhigay isla markii diyaaraddu qarxi rabto. Diyaaradda dhulka waxay ka jirtaa in ka yar 2000 oo mitir ayay dhulka uga jirtaa xilligan. Markaas network way heli karaan dadka saaran, maadaama diyaaraddu ku jirto hawada inta loogu talagalay network lagu helo oo waxba ka fogeen dhulka. Saad u jeedin, dadkan saaran macal shaqaalaha hal qof kama badbaadin. Dadkan kulli way wada dhammaadeen, balse waxaa runtii nasiib darro ah, waxaad maqlaysaa ilmo yaryar oo ooynayo. Waxaan dareemi karaa inay ilmo badan saaran yihiin diyaaraddan, iyo runtii waa muuqaal aad iyo aad u xanuun badan, la daawan karin, in laga hadlo iska dhaafe, indhaha hataa laguma daawan karo, sababtoo ah waxaan ognahay dadkan aan u jeedno muuqaaladooda inay maanta duni ay ku nooleen dadkan oo dhan wada dhammaadeen, weliba si xun maaragtay diyaaradda u burburtay. Diyaaradda waxaa la sheegay inay budo noqotay. Marka waa iska qiyaasi kartaa qofka aad indhahaaga uga jeedo qaabku hadda ku sugan yahay ama hilibkiisa ama jirkiisa si loo heli karo, ama haddii la helabo si loo aqoonsan karo inay adag tahay. Fadlan subscribe saar channelka Qays iyo Raxma, gambaleelkana taabo si aad u hesho notification. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan waana.